Waxyaabaha cajiibka ah ee lagu arkayo shirweynahan dabcan caalamiga ah ee maalgashiga beeraha dalkeenna waxaa ka mid ah shirkado Soomaaliyeed oo runtii ka shaqeeya abuurka dalkeenna. Hadda waxaan gacanta ku hayaa waa masiko. Runtii waxay diyaar u tahay masigadan haddii lagu beero xitaa caraguduud inay soo baxdo. Waxaana ka shaqeeya shirkadda Rasmi oo runtii ay iminka ay maamada nala joogto. Sida TV qaranka magaca ku bilaabaya, inooga waran shirkad Rasmi waxay ka qayb galaysaa bandhigga shirweynaha caalamiga beeraha Soomaaliya oo wasaaraddu ay soo qaban qaabisay. Shirka maxaad ku dhigaysaan?
Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacayga waxaa la yihahdaa Qatra Cabdulaahi Raage. Waxaa shirkan ka soconayaa hangarka maalintiisii labaad. Waxaan ka soo qayb galnay oon kusoo bandhigaynaa dalaga dalka, wax soo saarka dalka. Waan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Waxaa nagu casuumtay Ilaahay subxaana qaadir aa ku mahadsan. Ilaahay ka sokow waxaa nagu casuumtay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya. Waxaan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ay noo soo casuumtay, noo soo dhaweysay ilaa iyo maalintii labaad ay noogu taagan tahay inayna raaligeliso, na qanciso, ganacsigeena ay hormariso, shirweynahan qaran dunida aan wax la qaybsanno, maadaama ganacsigeena oo ku biira Bariga Afrika iyo East Africa iyo inaan Afrika aan ka mid nahayn aan u iibtegi karno. Waxaan diyaar u nahay inaan ii sheeg dalaga dalkeenna aan hormarino.
Waa gartay, Mama Qadar. Marka shirkadaada Rasmi shirkan maxay soo bandhigaysaa?
Shirkadeeda Rasmi waxay soo bandhigaysaa, adiga waad haysaa, raashinka dalaga dalkeenna.
Oo masagada ka mid tahay.
Masagadiyaa ka mida. Waxaa ka mida digirtii inta ku jirto, salbukadii waaye. Digirtan salbukaa la dhahaa, waa digir cagaar baa loo yaqaano. Waa abuurkii waaye, sideedaa loo beeranayaa. Ciddii rabtana horey ka karsanaysaa oo ka isticmaalaysaa. Waa digir organic ah oo aad u fiican, caafimaad ahaan la wada ogyahay waxay qabato. Marka calool istaag oo kale lagu daaweeyo, wax badanay qabataa. Neerbaha, dhabar xanuunka, wax badan ay lagu daaweeyay qabataa. Marka annaga markaan raashinkan aan cuni jirno, isticmaali jiray raashinka dalka, aad aa loo caafimaad qaba.
Waa gartay. Shirkan dabcan waxaa looga hadlayaa maalgashiga beeraha Soomaaliya.
Waa dhimantaa ma?
Waa gartay, si fiican.
Ma marka digirtii meesha waxaan uga baxnay masagadii iyo digirtii salbukadii ahayd oo cagaareed. Inta waxaa ku jira digirtii gaduudneeda ku jirto iyadana oo nadiif ah, organic ah, oo damaanadeeda la hayo sidii 100% ah, oo aad u fiican caafimaad ahaan, wax kastoo la wada ogyahay aan ku jirta. Digirta gaduudka ku jirto. Inta waxaa ku jirta galeydii, waa inta meeshaan galeydii dalka waaye, abuurna waaye, waa kana lama waxayn.
Idinkaa saartaan?
Anagaa soo saarna, kambanigaa soo saara. Waa arkaysaa, waa kana digirtii waaye, galeydii waaye meeshaan. Marka idinkoo mahadsan, kambani ii sheeg, inta looski waaye, looskiyaa ku jiro oo wadanka oo abuurna ah, ciddii doontana ay hore ka isticmaali karto.
Waa gartay.
Waxaa ku jirta marka sisinti kuma soo bandhigin. Inta waxaa ku jiro, waxaan soo bandhignay bandhigii aan ka soo qayb galno soo bandhignay. Inta waxaa ku jirto sisintiyaa ku jirto. Waad arkaysaa sisintii oo waxaa waaye nadiif ah, organic ah, wadankii. Waa kanaa sisinti waaye. Inta waxay ku jirto soo bandhigay saliidan sisintaanan ka samaynay, kambanigaa iskale isna keentii saliidda uu leeyahay. Wax soo saarka dalka ayaan idinku boorinaya. Waa kanaa sisintiyaa ku jirto.
Waxaa ka mid tahay waxyaabaha aad saartaan. Waa gartay. Marka Maama Qadra, maadaama aynu ka hadlayno shirkan, waxaa laga hadlayaa waa maalgashi. Beeraleyda shirka soo arkaan?
Beeraleyda shirkan way ku faraxsan yihiin. Waxay u arkaan inay miro guulo badan ay ka gaari doonaan, waxyaabo badan ay ka soo bandhigi doonaan, ka qabsan doonaan, haddii Alla yidhaahdo oo nagula garab siiyo, la dhiirigeliyo, saanoo kale noogula qabto, dadka noo soo dhoofinaya waxyaabaha annaga aan haysanana in nagala xakameeyo. Haddii aan nagala xakameyn karina, sharuudo lagu xiro. Siday noogu soo dhoofiyeen annagana waa nagu dhoofin. Haddaysan noo soo dhoofin, wasiirka beeraha iyo wasaaradda beeraha waxaan ka codsanaynaa intaysan annaga qudaarta noo keenaan, annagana keena aanan gey karin oo aanan digirteena iyo aanan gey karin, iyaguna inay iska si sharuuda ay ku xiraan.
Maadaama shirkan uu yahay waxyaabaha laakiin inta badan dibadda laga keeno, maxaa sababa? Macnaha ma beeraleyda baahi miyaa jirta oo caqabad ah, iyadoo waxaan dalka laga heli karo? Maxaa sababa in dibadda wax laga keeno?
Beeraha iyadoo dalka laga heli karo waxaa sababay dadkii oon dhiirigelin aan haysan. Waxaa la sameeyey beerihii, dadkii beerahii tabci lahaay oo shaqaalihii. Maanta haddaad tirahdo beer iyo shaqay, ma soo helaysa. Waxaa lagu maaweeliyey wax oo aan waxba aan ka soo baxaynin. Lafa yaryaraa loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey, ii sheeg, macaawina laydin siinahaa la dhahay.
Safay galeen waqtiga beeraha ay tabca lahaayeen. Saf ninka oo hay'adda iyo madaxda iyo waxaas ka ah wuxuu imaanayaa 6 saac, wuxuu imaanayaa 4 saac, 4 saac ilaa 9 saac meeshii suuqii fayl ugu jiraan. Wax yar oo aan waxba ahayn la siiyey. Caaw la hoyaaday, waa soo waayay, berri oo kale noo soo noqonaya, isbuucii in wax yar la siiyaa laga yaabaa. Marka gurigiisa tago, ninkii beerta tabcayo, beertii iskale, beertiisa dhan goof uu ka dhigay, xoolaha daaqa, beertiisa dhanna uu ka soo tegay. Marka dadka in beerihii lagu celiyo, abuurka laga saacido, falliinka makiinadahoo kale laga saacido, lagu dhiirigeliyo, lacagtaas la sii lahaa lagu khasbo inay dadka beertooda u geliyaan. Dadka beertooda lacagtaas lafta loogu soo tuuraayo, waxaan ku tali lahayn in beertooda loo geliyo si uu ninku u dhiirado oo maalin walba oo beertii u aado oo salsalaaxo oo keliga u sameeyo oo keligiisii aasmoo ka sabray oo soo habaysto ayaan kula talin lahayn wasaaradda beeraha, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, shirkan maanta la soo xiri doonaa, beeraleyda Soomaaliyeed shirka markuu soo dhamaado maxaa filanaysaa?
Beeraleyda Soomaaliyeed waxay filanaysaa in la dhiirigeliyo, in shirkii ay gashay ganacsigoodii la iibgeeyo, la dhiirigeliyo, waxyaaba maalgashi aan helno, wasaaradihii iyaguna noo yimaaday, annaguna aan la macaamilno, iyaguna ay nala macaamili doonaan aan rajaynayna, insha Allah.